Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha guddida heer qaran ee taakulaynta abaaraha, aan idhaahde gurmasada suuqa Waaheen, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, wasiirka diinta ee awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha guddida gurmadka iyo taakulaynta ee suuqa Waaheen, xubnaha dadkii ku tabaaloobay suuqa Waaheen iyo dhammaan marti sharafta kaleba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waa maalin weyn, waa maalin aynu isugu nimi in madaxweynuhu uu maanta halkan ku guddoonsiiyo dadyowgii wax ku noqday ama ku tabaaloobay suuqa Waaheen qeyb ka mid ah oo ah qeybtii ugu nuglayd dhibta, iyadoo dhammaan dadkii halkaa wax ku noqday oo dhammi runtii dhib ballaadhan ay soo gaadhay. Mudane madaxweyne, waxaan ka horraysiinayaa in aan mar labaad halkan ka sheego warbixin kooban oo guddidii aada magacowday ay qabatay. Mudane madaxweyne, waxa aanu magacownay xubno guddi ganacsi iyo culimo oo muhiimadoodu ahayd inay soo ururiyaan qaadhaanka, ka soo ururiyaan bulshada qaybaheeda kala duwan si loogu deeqo, deeqdaa loo gaadhsiiyo dib u soo nooleyntii suuqa Waaheen. Laba, waxaanu magacownay guddida xog ururinta ee suuqa Waaheen oo ka kooban 24 xubnood oo ka kala timi dhammaan qaybaha kala duwan ee ganacsiyada suuqa ka jira. Saddex, waxaan diyaarinay warbixin rasmiya oo khasaaraha uu keenay masiibada dabku ee suuqa Waaheen oo dhacay 1dii bishii afraad 2022-ka. Shan, guddidu iyadoo kaashanaysa maamulka dowladda hoose Hargeysa waxay xidhay dhammaan 11-ka waddo ee soo gala suuqa marka laga reebo laba waddo. Lix, waxay diyaarisay lix suuq oo kumeel gaadh ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Beerta Xorriyadda, Xerajaadda, Injida, Hadhwanaag, laynka booliska, oo aan ugu talagalnay in ay si kumeel gaadha ugu sii ganacsadaan dadkii ka barakacay suuqa, oo diyaarinteedu iminka ay gebagebo tahay. Mudane madaxweyne, waxaanu diyaarinay liiskii iyo xogtii dadkii dhibtu ka soo gaadhay masiibada dabka suuqa Waaheen, iyada oo hadda lasoo dhammaystiray fayskii koowaad ee liiskaa, laakiin diiwaangelintu weli ay socoto. Marka waxaanu soo saarnay liis hordhaca oo aanu maanta halkan intii ugu jilicsanayd ugu talagalnay in aad ku guddoonsiisid qaadhaankii soo ururay. Guddidu kulamo kala duwan ayay la yeelatay dowladaha caalamka qaar ka mid ah iyo hay-adaha caalamiga ah iyo UN-ta. Guddidu waxay wafdi ballaaran u dirtay shir ka dhacay magaalada Nairobi, shirkan oo lagaga hadlaya dib u dhiska suuqa Waaheen.
Waxaana shirkaa ka soo qayb galay waddamada dhanka horumarka kala shaqeeya Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaa maanta hortaada taagan 30 qof oo aan ugu talagalnay inaad maanta halkan ku guddoonsiisid qof walba adduunkii kaga lumay suuqa, taas oo lacagtooda ay ka bilaabmayso $5,000 iyo wixii ka hooseeya oo ku siman ilaa $73, oo inta tiradoodu ka yar tahay, lacagtoodu ka yar tahay 500 loo dhammaystiri doono, 500 loo gaadhsiin doono. Waxaan aan mudane madaxweyne ay ku faraxsan yihiin in intii kalena oo tirada guud oo isku ah 988, 30-kaa mooyaane inteedii kale waxa aan u xil saarnay Baanka Dhexe Somaliland inuu qof walba uu ugu shubo lacagta moobilkiisa, hadduu Zaad yahay iyo hadduu eDahab yahay, in halkaa lagu gaadhsiiyo. Hawshaana waxaa fuliyey baanka.